Oo aanu ku guuleysan. Tan hadda ujeedaana waa mid attempt to murder case, ma garat? La kola liigu soo wareeri maad maxaa geystay? Mar dambe haddaa iga soo hadashid, haddana wax ka weynaa kuu geysana oo hinjibaad ah. Hinjibaad sideedaba waa halis. Qof haddaad u hinjibto waa serious case waa. Marka saa ogtihiinba, barnaamijkan waa barnaamij culus ee ninkan, maxaan ku yidhahdaa, uu hadda ku jira. Si caqliyaysan hadduu hadli lahaa wax bay ahaan lahayd. Bal raaligelintu ku shalina wuxuu lahay videogiis inuu soo dhigtay ayuu yiri, maxaan dhahaye, waa lasoo qabtay. Fiirihii, dhegeysta, ma labadaas bal isu keen. Isaga afkiis isku xiraya, ka waran caseka isaga afkiis iskugu keenay, soo ma ogid? Soo ma garan? Marka waxaa ogaataan qofkani waa qof arrintani, maxaan dhahaye, ishag, isaga dirsaday, dhibaatadan geystay, attempt to murder case, qof oo sokor qaba, aabba ah, single father ah, oo afar caruur korsanaya, oo maskiin ah, oo fanaan Soomaaliyeed ah, inuu argosi ya war ragga asaagaaga ma iska celist. Iimaanka Alla kaa qaadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow iyo qof meelay isku feeraya oo qof feer uu ku dhufta haddii la ii keeno, ya aniguna maanta gorgorad baan xiranaya. Maba ragnimo dagaalanba ma garanayo. Islaamaha diricdooda iyo kastuumadooda ku dhex jiraa 24/7 uu ka hadlaa, ma garad? Fahmaysaan? Marka raggeedii fiiri, kelmadan hadda uu soo qoray oo Facebook uu soo dhigtay oo aniga Ongoyo uu soo qaatay, annaga anina waa ogahay qofka ahay. Ongoyn waa nin saaxiibkay oo walaalkay oo dhiiggayga ah. Qofkuu yahay waa ogahay. Keeskan hadduu waddo ka bixin waayo, ma ogtiin inuu ku xirmaayo? Maraykanka waxaa waaye halis waa waddanka ani aan joogo. I'm fucking citizen, I'm fucking American citizen ahay, ma garat? Aniga iyo Donald Trump, ninka Donald Trump isaga wuxuu iga sarreeyaa bis xasaanadaas madaxweynenimo, laakiin sharciga waddanka oo simana. Aniga iyo Trump sharciga waddanka isu siin oo qabanaya, waa ogtiin sooma? Xasaanad unbuu leeyahay bis intaas. Inna lilah, soo garan? Marka ilma adeerayaal, barnaamijkan waa barnaamij culus. Luuqadaas qofkii garanaya waxa laga wada hoosa nooga soo qoro. Luuqadaas qofkii garanaya, ani already waa akhriyey, ma garad? Waxaa u diray bahalkii, soo ma garan? Bal waa akhriyey, inagana soo qoro micnaheeda. Marka waxaa ku mahadaya, ma garanaysaa, nin laandheere laandheere dhalay, Ilaahay ka taxdiray, wadankan si sharci ah ku imaaday, baashaalay, shaqaystay, taxpayer ah oo laabta ka xaragooda oo 180 wadan bilaa visa, 180 wadan bilaa visa u duuli kara, yaa isaas u baashaali kara, laandheereyn kara, marna ookiyaalaha iska bixinaya, marna ku xirnaya. See ku yeelay? Haye candho, see dareemaysa hadda? Warkiisii, warkiisii, gabdhihii masaakiimaha kastuumadooda ku dhex jirtay makaa soo saare? Qolasha yaryarka, dadka yaryarka ah, maxaa ku geey? Yaa ku bursanaya? Sheeg. Ninka intaa ku bursanaya oo ku cersanayay ilaa qolasha yaryarka aad tagtay, yaa waaya? Magacayga fanaanta kuma soo qoratay? Isma diyaarisay? Fanaanta ma soo diyaarsatay? Xalfaddaa ku imaan leedahay, Ayatullaahi Beerxaani, Ayatullaahi Beerxaani adhihi leedahay, ma soo diyaarsatay? Warkasii, see dareemaysaa hadda? See dareemaysaa? Ya niyow, ninkan ee indhaha gudgududan oo kula hadlaaya meeshan fadhiya, ma jeeda? Hooyadiis iyo aabihiis maanta dhashay, micnihii ay dhaleen, yaa ani maanta la ii dhalay hooyadii aabahey, farxadda adduunka, ma garati? Alxamdulilah, xiley baa noo dhashay, ma garati? Maalintuu dhimanaan, ma garanaysaa? Yaa qofaan dhimashiis la xasuusan mehe, ma garati? Xiley baa naga dhintay. Dadka dhimashadii haddaan lacala ani aan dhinto, tii Rabbi timaado, xitaa dadkii xasuusanaya ka mid tahay, ma ogido? Aabi candha sakiiri, qabriga candha sakiiri isoo caraarifaya leeda, ma garat? Riixaan camal kugu soo carfaya qabrigeyga. Xitaa anoo nool iska daaya, anoo dhintaa taa qabrigeyga waa ka cararaysaa. Inaan kugu soo baxle ka baqaysaa miya? Marba ama kugu soo baxa ma is leedahay? Ya qof dhintoo soo baxay lama arkin. Tartiibtaada qabrigeed marka ag marayso, ya assalaamu calaykum ya ahli lqubuur ala dhahaa, waa la salaamaa. Anigu meesha ku duwin haddaa argina carrintaa ka baqaa. Wallah, qof dhintoo soo baxay intee ku aragtay? Ya.
Waay, wana soo wada baxdee.
Waa cibaadaysanaya.
Waa dhow sanda sanda.
Magara dhaweyn raaligelinu siinaya ninkii wuxuu leeyahay wixii kuuga dhacay waa ka xumaa.
Maya, anaa ku qabo, ma tiraydo.
Maya de, inuu isdiiqa bixiyo rabaa. Fiiri kaysaskiis dhan intaa ka soo saaraya maanta nin wuxuu haystaa qof jaahil ah inuu gacanta la soo galay nin wax bartay.
In adeer Very sheegaan ku haya. Hadda ka hor waa ninka ku farxay adeerka Injineer Yariisow geeridiis. Dad waxaa ku dhahayo adeerka Injineer Yariisow inta wax kiis ka furay xabsi u diri rabay, moogta.
Koolash hal mar sig, koolash 100 kool uu soo diray.
Haye, wallaahi ma qofkii og oo hawo qof kasta waa ogta adeer Injineer Yariisow maalinta uu dhintay Daahir culeysaa iga degay. Markaasuu magaciisoo lasoo gaabiyo u dabamariyey cid allaale cidda TikTok, Facebook ku xirnayd. Ya maanta feeraa iga foqdo buuri, laakiin dadkaa ma fahansano. Dadaa ku dhahaya Hawiye, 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 habartiina Hawiyaa. Daahir qof iga hawiinimo jecel ma jirto. Daahir inuu hawiinimo wadin goorme arkay? Ya 2023-dii a arkay. Marka qofka hawiinimona ma yaqaano, ehelnimo ma yaqaano, walaalnimo ma yaqaano. Wax uu garxadda waxay ku leeyihin haa Abgaalow waa ini wadayaa, xiraabnimo ini wadayaa, dhiiqow noo wadaa dhiiqo. Waad
Wallaahi dhegweyn.
Habeen qofka ugu horeysa.
Fiiri, daacaddaa ka hadlaya kow dheh. Nin horta halaa ku sheega. Aniga ninka ragga wuxuu galay iyo wuxuu gudo inaan kala bartaan jeclay, ma garatay? Horta ma Horta ma xaqiraayo.
Si fiican.
Fiiri, moogta Ilaah baa naga sarreeya, moogtahay quluubtiisa.
Si fiican.
Ilaahay baa og isay u taallaa, ma garatay? Wax yaroo dhuruq dhuruq ahoo hunguri uu ku raadinayo waa ku aragn asagoo ku dhex jira ninkaanoo nin inay isqabsadeenoo labadaa iska garaaceen weligaa ma arag.
Si fiican. War horta sheegaan ku hayaa, ninka maba taqaanidba. Ninka masaajid wir usoo masaajid ku dukaa soo duub wir anaa ku sheegayo hooyada ima dhalin haddaana wax baranine car. Ninka masaajid kuma dukado shanta salaadood sidii islaanow gurigu ku dukadaa.
Ma dukudaa horta?
Aniga taa kuma dambaabi kara, laakiin weligay asoo masaajid kusoo dukaaya ma arkin.
Aniga inuu dukado xataa ma ogaanayna.
Midda kale, meesha geedaha lama aragto oo hawaa wareegaya uu ku leeyahay security ilaalisha security. Yo, dadka waa isku keenna qarxaa, qof kale hanoo soo qaban.
Maya, ma warsana bashala.
Dad waxa qof kale hay soo qabanin ummadda Ilaahay.
Dhaweyn horta.
Waa isku kaa qarxi lahayn
Alaa ku sheegayso. Ninkan kama maqashin.
Hey.
Maxkamadii waa ku guulaystay, kama maqashay hadhe?
Ha.
Bal eeg meesha maanta waxa arag.
Shaashadii garaaca.
Ceebta arag aad maanta, ceebta arag, ceebta arag. Ninkii screenshot ka qaado waa akhrin karaa, ma garat ah?
Ebo indhaheenna annaga macsara macsara lagu soo koriyey.
May dhib mala, screenshot ay ka qaateen mala. War ka qaata screenshot. Kan kalaa soo saaraya, fiiri, sug. Kana waa kaa kaysaska dhan ahaya, ma garat? Waa kaa hadda ayatullaahiga nool ee reerka noqdo waa kaa, fiiri kana.
Horta Abaay, abaay.
Warniyo adi maalan tahay, sug marka.
Ninkaa maarag.
Kana waxaa waaye wuxuu ku soo qoray raal noqo, page-kiisa kusoo qoray, no page kalu soo dhigay, ma garat? Waxa kugu dhacay waa ka xumay camal.
Yo yo ha raalaab nin laga raaliyo.
Alaab yaro wuxuu leeyahay maganaysa ana adkeen ana jecsanin, ma garat? Saa waa ku dhegana ha canda sakiiriya lii bixi.
Horta ninka maxaa lagu bixiyey?
Canda sakiiriye.
Ma ninka hadda sheegaan ku haya cawada waxaa arkayay horta heer waxaa meesha uga digayaa heer Hiiraan.
Haye.
Heer Hiiraan.
Share out maya, meel kalena gelin gabka dhe.
Ah, shaab.
Gabka
Dad laysu ballaminaya arkaa, laakiin ma fahansano bahasha meeshaan.
Maya.
Meeshaan social media waa fahmi doontaa.
Isku ballamay asaga taalaa.
New fiiri inaad ninkan waa ninkii yiri gadaal inuu sawirkiisa soo saartaa la yiri ninka yaa waa la dhaha mogta. Gabdhaha waxay soo qoray war ninka waaba nuuraya xoogaa waa yaa suqaar waay. Aabbahay inuu noqdaan ka jeclaan lahaa dhaa magta aabbaha ma noqonaya de aabbahaasee ku noqonaya, maxaa qaldan?
Oo adkaatee.
Ya.
Fiiri leo, waxaa kaa rabaa.
Ah.
Midaa kaa rabaa.
Haye.
Ninkaanu horta caadi waa la rabaa kow dhe.
Haye.
Hadooye waxaa arkayay gabaraa iga qoslisa moogta.
Tiimkaada articleka aan ka qoray maanta aan dhegeysinaya aan soo dhigay. Haye dheh, dhegeysta.
Haye.
Iisig.
Haye.
Articleka hadda ku dhegeysinaya. Haye, dhagaa furo, dhagaa furo, dhagaa furo.
Paints a harrowing picture of how digital age vendettas can manifest as physical violence, crossing continents to shatter a family. The addition of the medical context, specifically his recovery from brain tumor surgery and his battle with diabetes, adds a layer of extreme physical vulnerability to an already dire situation. To help refine this account or flesh out the deep case file, here are the updated details integrated into the narrative. The victim, a life of fragile resilience. Idil Abdullahi Nune, Idil Yar, was not just a father, he was a survivor. At the time of his disappearance, his body was already a battlefield. Having recently undergone major brain tumor surgery, he was in a critical stage of recovery, a period requiring calm, consistent care, and specialized medication. Compounding his recovery was a chronic struggle with diabetes, making clock. As a single clock. As a single balancing act of managing his own failing health while serving as the sole provider for his four young children. For Idle, every day was a victory of willpower over physical pain. The escalation from threat to theft. When the armed gang intercepted Idle Yar, they didn't just take a man, they took a patient in need of life sustaining medical attention. The contract nature of the kidnapping was evidenced by the lack of demand, suggesting that the primary goal was to remove him from the board entirely.
Ila dhegeysada asxaabtayda kale.
The psychological cruelty of the act is staggering. Medical neglect. Without his diabetes medication or postoperative care, his captors effectively turned his own body into a weapon against him. The children's trauma. His four children witnessed their only protector, a man they knew was already frail and recovering, being forced into the shadows of Nairobi. The accusation, Dahir Abdulle Alasow. The focus on Dahir Abdul Alasow in the Netherlands stems from the alleged use of his media platform to target individuals within the diaspora. The suspicion held by community leaders is that Alasow leveraged his Dutch citizenship and European sanctuary to operate with perceived impunity, allegedly hiring local Kenyan muscle to carry out a hit that he could not or would not do himself. The case of Idle Yar has become a rallying cry for those demanding that European authorities hold their citizens accountable for crimes exported to East Africa. Summary of the case status. Detail. Description. Primary suspect, Dahir Abdulle Alasow, Dutch citizen. Victim, Idle Abdullahi Nune, Idle Yar. Location, Nairobi, Kenya. Medical risks, post brain surgery, diabetes, dependents, four children, single father. Alleged method, proxy kidnapping via local hired gangs. This case remains a dark testament to the dangers faced by the Somali community in Nairobi, where the intersection of medical vulnerability and transnational malice creates a perfect storm of tragedy.
Waxaan rabaa okaadiba kuwa meeshaan la hadlayso iyo intaan ada hadalgelin waxaa ii soo qoraysiin ee ay waayay beenta daar dhaga weynaa hadda xiray oo idin lee anoo dukaankeyga gadaayo dhaga weyne waa xiran yahay, dhaga weyne waa xiran yahay, dhaga weyne waa xiran yahay leedihi. Walaal, dadka mid waa isku mid, ma fahantin?
Aad iyo aad.
Horta niyo dadkaa ku minti ku dhiilaysaa beesa baa loo qaybiyaa, waa la yaabaa.
May ha raaxaystaan de, annaga Finland dheeryaalaan ma garat. Raaxaysta gacmaha, exercise waxa soo qoraan.
Hadda hadooye waxay ii soo qorayeen, hadda waxay ii soo qorayeen hadaaye waxaa la xiray, waxaa la xiray bislaa la xiray.
Fiiri wejigiis, fiiri wejigiis, fiiri.
Usugu Daahir Calis wuxuu xiri karaa saaba qof miskiina.
Fiiri asoo Raaligelin bixinaa wejigiis. Indhaha fiiri adi. Indhaha maxaa ka dhex aragtaa? Raaligelinta maxaa ka dhex aragtaa?
Oo inuu in la tumo qabta ooy ribiyaa ninka ooy ribiyaa xayta.
Walaa fiiri, waxaan ka yaabaa wax ishiis inay ku dhacdo, brother, ma garat. Ragnimo ugumaba gaari, waa ogahaye. Ya.
Gabaraa biri gabaraa kaadii iga dhamaysay, gabaraa TikTok soo dhigay yaa arkay.
Haye.
Gabaraa iga qosli iga dhamaysay bogta.
Haye.
Waxay tiri dhigaal Daahir Calisow lama nimaa fahantay tiri Inuu maarata Ilaah ku royahay wax Hawiyenimo la yidhaha una faham una widin. Garyaqaa dhaga weynaa fahmaysa. Aniga waa ka fogaada, mar horaa arkay ninkaan, mar horaa intaa arkaan asaga dhabi iyo waxuu wado waa necbaan. Aniga nima waxa ay kula soo gambanina. Aniga ninkan waxa uu wadaa fahansanahay, meesha u socoyaa fahansanahay. Aniga fahanto, aniga qofkaanu irsaaqad goob inuu yahaa ogahay. Aniga walaalayaal dhiiqahaygi kuma jiro, mafahanto? Ana haddaan dagaalamayo madaxaygaa ka dagaalamaya, laakiin waa dadka in lasoo dulmiyo, dadka in lasoo dulmiya, marna Hawiye la hoosgela, marna Heraab. Walaalow, kuma jirno annaga, aniga kuma jiro. Shalay waxaa mararka qaar dagaallo kuma horoanba maaragta Ilaah ku roya is yidhaa niyow maalinkaas niyow xaa kaa qaldanay. Muudo ku jira malaya, muudaa ku jirtaa beexaaniyow. Waraa nima shaashadda ii garaaca oo leef goolkan ii qarxiya, nambar shiibka ii waa taabta. Waraa ninka ongoy caawa, ongoy, ongoy caawa, ongoy ma jooga? Kuma maqla aniga, kuma maqla. Haddaadii maqasho waryaa alla yaqaan xaa igu dhaca.
Roob salaamaya. Beerxaane muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Beerxaan.
Cabdiraxmaan dhegweyn allah dhegweyn.
Waxaan ku dhahay waa AI way kulaha. Ya.
Article maanta dhan qoray AI way dhahayn.
May AI waa lagu diyaarin karaa, maxaa saadi lagu maxaa dhibaa ku diray?
May AI So marka easy access ma marka.
Easy access waa ChatGPT ku diyaarisay, it's okay. Same like AI.
Inna lillahi. Feere. Wallahi billah adkaat fogaat. Idaala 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 soo qabso. Dhegweyn inta soo raac dhahaniyo.
Dhagweyna.
Canda saqiiri soo qora, canda saqiiri. Land aerial, canda saqiiri soo qora. Waa ku dheganaa naastay, canda saqiiri soo qora. Canda saqiiri. Nin wax bartay markaa usoo geshid. Yaa dad wax bartay markaa albaabka ka soo geshid. Waa sidaa.
Soo ma dhihin dagoodihii Kenya waxba kama aha, soo ma dhihin?
Haa.
Waa laga gubayaa marka taa.
Ha ha ha. Waa sidaa. Marka hadda la isbaranaya.
Waryaa isoo qabtay magaalada War tuur, war tuur.
Waan islaamay.
Ya.
Shaqa ku jira tuur, shaqa ku jira tuur.
Hay hay hay, ku tur hadda. Dhug dhulka tag. Ha.
Wax u shidan malee maqlmiyaa? Waa adigan si liitee leexadii ku sidatay hadba madax ku garaaca. Waa adigan si liitee leexadii ku sidatay hadba
Wallahi maanta soo gariira, wallahi billahi watallahi live.
Beeri almar.
laan cogsanayay.
Soo gariira Wallahi oo billahi watallahi rabbi diin alkacba, inna lillahi wa inna ilayhi.
Beeri almar, beexaani walmar isi beeri, adi neef xoog laho weligaa muraad lagu qabo la berey ma aragtay?
Oo nafbaxay, xoog nafbaxay.
Geedkaa ku dhac, geedkaa ku dhac.
Maasha kaamera ku socotay, caqli hadlaya, caqli hadla. Ha. Caqli hadla.
Wallaahi.
Soo dhawaada.
Waree aan salaamay. Subxaan
Nin weyn.
Wargay soo dhawaada.
War soo dhawaada akhyaar, soo dhawaada. Dr. Cabdiraxmaan waa ku salaama dhammaan kushiido nin culus warisi. Ay soo galaan dhulkana la galaa, wallaahi bilaahi talaa.
Waree.
Ii waran, maxaa hayseen? Qadarow, war Qadar, ii waran.
Waa kaa qaad mosquito satay.
Alxamdulilah.
Ma
Canda saqiiriya, canda saqiiriya, canda saqiiriya.
Candhada isbitaala loo sii wadaada naqskaa ku xiraysaa.
Wallaahi وبالله وتالله mosquito wuu gariira. Ilaahu iimaanka iqaad. Wallahi haddaa markuu live ku jiro bishintoos gagagagaga gagagagaga. Bismi illaahi.
Wuxuu wacay wiil cidda, wiil cidda uu wacay mooto, wiil
Waa
Beerxaana, may maqlaysaa?
saaxiibkiis. Wiil saaxiib Cabdiraxmaanow.
Beerxaana, adiga ninkan sheekadiisa naga daa, sheeko kalaan galaynaa hadda. Faraha ka qaada.
Wuxuu wacay kolka Nairobi joogi jiray wiil saaxiibkiis oo cidda ah oo nimankan sirdoonka wuu wacay mooto, wuu wacay.
Waxaa dhacay mar dambe
Wala dhibkan aa lagu haystaa, ka waran, ma hawshan ma laga qaadan karaa? Yes aan dhahay, waa lagu qaadan karaa hawshan. Wuu ogaaday intan hawshan bahar ku jiro mooto. Wiilka wacay war ma haya, wiil war isagu war ma haya, wiilka wacaya hawshan isaga gacanta ku hayaba.
Muxuu ugu duubi waayde? Recording sameyn waay.
Wallahi billahi, maxaa dhahay?
Mosquito.
Maxaa dhahay?
Mosquito, mosquito, please, aamus, waxaan meesha ka sheegin.
Hay hay hay, ani waxaa la badan ogle madaxaaniyo waxaa la badan ogle.
Ilma adeeryaal niyow hawshan
Ninkaan asagaa meesha soo istaagay oo dhahay Dagoodihii muxuu ka yahay Kenya. Madaxdii Dagoodiyana no, hold on, Madaxda Dagoodiyana ay dhegaysanayso asagaa ka dhahay, nin kalena soo isticmaalay oo qabiil kaloo Kenya nala degan.
Sarasuur baa meesha ka taliyo. Garre maxaa ka yimid?
Marka annaga waxaan ka naha baan tusinaynaa hadduu Ilaahay idma hanaloo kala baxo.
Ha, may sharciga fiiri, sharciga asaga is arkayaan bis, intaas maa warkeena.
Haa. Darxaaniyow, arrintan saaxiib meel fog bay gaartay. Marka dowladdaana la wareegtay ilaa wadanka dhana arrinkan waa la hadal hayaa. Marka saaxiib, arrinka ahaanteenna aan ka gaabsana arrinkan. Insha Allah natiijadu ma hala ark resultiga bisaan tusnay
Arrintaani TikTok yaan looga hadlin, Beerxaan, ma maqlaysaa?
Haa. Already.
Arrintan Beexaani
Arrintan TikTok ah
waa laga hadlay already. Arrinkan annaga waa lagu wada jiraa, dadka dhanaa ku jiro, dowladdan la wareegtay, kiis dowladeed weeyaan. Marka arrinkaan ka gaabsanna, TikTok yaan la keeninba.
Mahadsantahay nin culus, waa mahadsantahay nin culus. Kale ku ahaadaan in aabbo walaalkeyo.
Inaadeer.
Waxashada gacalkan ladi waayay.
Iyo bahashan meesha ay ku jirto waa loo jeedaa kow dhaha waxyaabihiina kala yaa laga wada hadlan wixii kaloo iswaraysi ah ama kalo dowladda loo sii deeyey.
Noo sawirkiisa
Labada meeloodba dacwadda way socotaa, ninkan gudow ku jiraa, hadda ciddi ka saar leed asagay u taallaa. Idinka afkiinaas qabsada, sidiina kale iskaga baashaala, iskaga raaxaysta. Wixiinana way socdaan, waana wada ogtiin, yar iyo weynkiina waa ka warqabtaan. Waxyaabaha qaarkooda ah marka aan iskugu imaadna ama kala WhatsAppka ah lasoo wada qaadaya, publicada la keenaa hala joojiyo.
Kushid soo celi, kushid.
Publicada la keenaa hala joojiyo, ma fahanteen? Publicada waxyaabaha keenaysin joojiya. Waxaan kala waxaa shuqul ku leh dowladii wixii oo dhan la wareegtay, nimanka waa lagu daba jiraa, meel walbaba waa laga wada raadinaya. Raggii kalena meeshaas arrintaas ha ku xirnaatay, yaa afaarahaas oo dhan lasoo qaadan. Sidiina kale caadigiina iskaga baashaala, waxaa iska dhicinaysa hala iska dhacsho, iska baashaala, saasaan idhihi lahaa. Laakiin waxyaabaha qaaska ah yaa social media ayaa la keeni. Ku socod.
Sax, hadal jiro waaye.
Diyaar waay, sida yaa ku xoga aad iyo aad. Dadkan yo commentiga Ayatullah Barxaan ma igu soo qoraan hala soo qoraan.
Niyow, ani waa dega, eedaa la jooga, eedaa la ubanayna, eedaa la soo
Ah, eedaal tii kore soo saaray eedaal.
Anaa dega.
Diyaar waay.
So no, ani waxaan qabaa odaygaa halaga odaygaa halaga gubaan qabaa, ma fahanta?
War waa ku salaam, waa ku salaam, Abiy nabad waa ku salaam.
Asigu waa soo qaata asigoo live halaga gubo dhiikaro ku mardhow asigoo lugay gacan dhacdeeda waa arkay bareen lagu wado.
Waa ka gubay, waa ka gubay, waa ka Ah, wallahi hadda meeqaa case? Fiiri caseska maanta aad soo qaatay, waa afar case oo ilaa hadda none of them resolved, ma garat? Mid la xaliyey ma leh.
Waa jire abo, waa jireynay de.
Wallahi saas u giriya, wallahi hooyaday, wallahi oo billahi oo tala maamada waxay ku tiri, wallahi oo billahi, hooyo waa ku baryaa, please iska daa, igu tiri hooyo macane, ma garat? Anoo article ka qoraa maamada imaad, wallahi hooyo iska daa, waa ku baryaa, please, ma garat?
Ma xasuusataa markuu wadaayay video kasoo duubay siduu u faraxsanay, ma xasuusataa?
Sokortaa ku cisbiya, sokortaa ku cisbi
Haye, waa Daahir Cali soo taabo karo. Marka waa qooqan yahay, ani waa rabaa.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaa khiyaarta meesha ku jirta.
Eedaa la siyaar eedaa.
War horta waa idin salaamaa.
Tolkay aad baan idin qof baa galay.
Ku soco bal, ku soco, ku soco.
Haa, wiilkan Beerxaaniya, maasha Allah. Horta wiilkan waa inaan quraan saaranaa. Wiilkan waa inaa beesheenna ay noo quraan saartaa. Allaha noo daayo, asagoo kalena Allaha noo badiyo. Maxaa yeelay ninkan adduunka dhan uu soo laqa yaa beesha Gaaljecel basaa u harsaneed ya.
Aamiin, aamiin, aamiin. War amiin soo qor, amiin soo qora.
Soomaali waxay dhahdaa libaax nimaan aqoon baasan ka taabta. Dadkan Gaaljecel ma yaqaanaan, Gaaljecel madax adeegiisa ma yaqaanaan, laakiin waa leys baranaa. Tan saddexaad oo aan ku darayo waxay tahay, Soomaali goormay ka dhexaysay dadka berimagoydada ah? Soomaali goormay ka dhexaysay? Dee ma laga aarsado oo la iska celiyo Berxaani oo shafka garaacanaya baaba habeenii maalin banaanka taagane? Ma la iska celiyo? Maxaa laga doonay wiil xanuunsan oo diabetes haysta oo maskaxda maxaa la dhahaa brain surgery ka maray? Maxaa laga doonay? Maxaa laga doonay? Waa fulaynimo dee. Dadka laandheeranimada sheeganayo dee dad waxaad u tagteen qof aan la taabanin baad u tagteen. Laakiin maantay ha ogaadeen dadkii aaminsanaa Gaaljecel inuu jaahil yaho weligiis fardhiganin, dadkii aaminsanaa ha ogaadaan Daahir Calasow iyo beesha Gaaljecel meeshay isla tagaan. Taasaan oga baxayaa. Aan isku duubnaano, wax walba oo beesheenna ka dhexeeyana aan sakared ka dhigano. Walaalayaal, taasaan idin leeyahay aniga. Hore u socda.
Aamiin.
Eedaa ku soco, eedaa ku soco, eedaa ku soco.
Warnimayo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Ninkii aniga aan usoo koro meeshan aan la hadli lahaa hadda maba u jeedaba, ma garate. Marka Saransorow, dagaalkan waa gasheen. Ninkana dee tolaa leeyahay, ninka waa abtigey, ninka asaa u cerceersanaysaan waa abtigey, ma fahateen? Marka inaad dhulka idinka taaga baa rabtaan. Dagaalkiina zaa'id waaye, niman yahow, dagaalkiina zaa'id waaye.
Hadalka iga Khasaare wallahi hala soo qabto noocaas Wallahi hala soo qabto madhiilan, wallahi.
Abtigaa ujeedaa waxa u shidan.
Wallahi hala soo qabto Baaster baas labadana korna geeya aniga isaga waxaa waa ka gubaa.
Iikaad iikaad darjir. Darjir. Darjir hamar iikaadi.
Ninka asaa ufursanaysaa abtigey dhaxalaada dhalay, maxaa qaldan?
Darjir hamar iikaadi, iikaadi. No eedaala may maqlay inuu abtiga waxa u shidan heestii waa adigaasi liite leexadii ku sidatay hadba laan codsanaye. Waxaa waa dabeeshoo raacay marba meeluu madax ku dhufanaa, ma garati? Marka
Maya, dhiikaraa ku dhacay.
Marka waxaa waaye ninkaas waa nin saqiiray waaye. Allah yaa raxm usoo qora, ma fahanti?
Hadda ninka wiilkiina abtigiis waa xitaa ma taqaanaan miyaa idinka?
Tiir baa tiir baa naga baxay.
Dagaalka waa iska soo wada gasheene.
Yow, abtigaana waa la cunaa, adigna waa lagu cunaa.
Tiir baa naga baxay tusaale mundaa maqli jirta.
Abtigaana waa la cunaa. War adeedaa la muud inagu igo baasha waa caluuf caluufnima ku dileed, waxba xeerinaysaa muud galnaya. Abtigaana waa la cunaa, waa la jabsanaa abtiga, adna waa lagu jabsanaa. Soo dhowow marka qafaarti ku qoran.
Baasha xoogo hoos u dhiga, caaydaasi waxa iska dhaafa, kor ugu baxa.
Furo cusub uu nagu furayaabe, furo cusub uu nagu abtinimo jir loo keenay.
Furun cusub uu wataa ninkaane.
Dhegeyso.
Ninka furun cusub uu nagu wadaa kowdha.
Muudad Falaqada kuma soco kartid hadday kuugu socon lahaa muud gal.
Dad dhahaya u jeeday waxyaabaha Beexaani, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta waxa uu soo sameeyey koley waa wada aragtay, beejkiisuu yaalaa. Adduunka dadka xanuunsan ama diabetes ha ahaada ama kala ha qaba, dhiikar ha qaba ama kala xanuuno kala ha qaba, caalamka adduunka in lagu xadgudbo lama ogolo. Kiiskana waxa culays ka dhiga waa midkaas, waxa lala welwelka dadka ku hayna waa taas. Laakiin waxaana samayn doonaa hadda dada waxaa dhahayo AI lagu soo sameeyey, iyadoo AI ay ahaynan ayaa nila tusayaa oo TV-da caalamkan laga soo deeyey na waa la arki doonaa. Maanta waa Sabti, caawa, habeen dambe, beri Axad waaye, Isniinta Ilaahay hadduu yidhaa TV badanaana ka soo hadlaa, takhaatiir badan oo isagoo wareysanayso ayaa nila tusi doonaa oo nila soo dhiga doonaa. Caalamka dhan wuu wada gaarayaa hadda. Waaye ninka islaamka dadkan dad wax yaqaana ma aha, dad aqoon-yahana ku wada jiro, dad barofesooro ah ku wada jiro, dad takhaatiiro PhD wata ku wada jiro. Hadda waay haddii oo inta social media ku aragteen, inta kaloo kasii qarsoona kasii badan oo banaankaas ka joogta ah ka badan. Hadda waay baashaan xaaladeeda meel xun oo adag ay taagan tahay. Guusha idinka wadataan, ha buuqaan, ha qayliyaan, wax walba ha dhahaan, dhib ay leedahay male. Annaga wixiina way noo socdaan. Hadda waay waxaan iskugu wada imaanaynaa maalinta maxkamadda la gaaraan, iskugu wada imaanaynaa. Maalintaasaan nala ogaa doonaa annaga ina wax aan tarna iyo ina wax aan tar, markaasaan la kala ogaa doonaa. Hadda waa sidiina kale iskaga baashaala.
Hala hadlana, hala buuqana, shibka dha wuxuu rabaa ha sheega, derbiyada madaxa ku qaraacda hadduu rabo, meeshuu rabo ha fuulo, cid ugu daba tagi karta ama kale cid la hadli karta ma ay jirto.
Waa dhamaatay. Doctor Doctor Cabdi, waa mahadsan tahay. Thank you. Thank you. Doctor Cabdullaahi, soo dhawow. Horta nyow eedaala iyo ana korena lageeya eedaala caasi caadi habartiisa hataa cid kale aan ka dhiiba caawa, ma faham? Habartiisa habar sare sooraa dhashayba.
Waryaa, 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 abaanduulaha ka fogow, abaanduulaha ka fogow dhiyo gaatay.
Eedaala hor saaxiiba aniga hadda labada qof isugu dhawo saaxiiba aan nahay, ma faham?
Haye.
Haddii rasaastan hoos oo nonoolo ridayso haddaa jooji weysana, magaca Ilaahay waxaa looga jawaabaa qoryaha oo lugta lagu rido qoryaha lugta lagu rido.
Afka sugaan fiir. Daljire, ma maqashaa Daljire?
Haa.
Fahan.
Haa.
Horta wax fahman eedalo wixii fahmaya arrinta shalay aan ka hadlayn waa ogti sooma wax fahmaya ha iniga af Soomaali kale ma
Aad iyo aad.
Baasha Baasha directiga laga jooji.
garanaysid miya? Anaga dadku waa ka af Soomaali maba garanayo.
Indirect loo isticmaalo baasha.
Bismillah.
Wareede warisiiya warisiiya. Doctor Cabdullaahi, soo dhow.
Doctore, soo dhawow niyahow.
Far soo gashay soo moogid dadkii foundationkaas wax ku diray ee dadka lagu afduubay aa far soo gashay.
Exactly, I'm telling you. I'm telling you, intii horey waxa ugu jirtana far way soo gelaysaa, inta dambena waxaan leeyahay hadda iisan far idiin soo gelin, ka digtoonaada. Midda kale waxay tahay dunida maanta kama jiro like maaragtay in Mexican gang camal loo dhaqmo oo maaragtay nin gangster ah keligiis isaga isolation ah ee meel isaga xiran in uu maaragtay wuxuu doono iska sameeyo. Adduunka sharciga ka jiro, tilaabo walbo aad qaadana waxa waaye haddii dadku horey ula kulmi jiray ay yihiin dad illiterate ah oo waxna aan qorin waxna aan aqrin, waa ka duwan yihiin dadkan. Dadkan dad shuruucdii yaqaana caalamiga ahaa, constitution walba iyo nada rule walba ee yaalla dunida dad yaqaana waaye. Dad ma taqaannaa isaga sida uu isolationka u yahay isolation uga sii dhigi karee ma taqaannaa cadaab meeshiisa ku gelin kara wa. Marka horta dadkii hore ninkan maaragtay markii hore uu xarig daayey, kolley waxay ila tahay in ma taqaannaa ayagii aqoon darra qaarkood ay u geysa, laakiin hadda ma noqonayso. Waxaa la yidhi nin hir qaaday xumbo cuskay. Waxyaabaha alashaan ninkan hadda waa dareemaysaa caawa heerka uu taagan yahay iyo waxyaabaha ku soo foolle isaga in aysan sii ahaan dooninba sida hadda meelaha looga dhaqdhaqlaynayo iyo waxyaabaha la samaynayo ma noqonayso. Soomaalidana meel walba ay joogto waxaan leeyahay war waxyaabaha aad bixinaysaan, meelaha aad ku bixinaysaan iska fiiriya. Ninkaas dunida wuxuu ka noqday ma taqaannaa terrorist uu ka noqday, terrorist waay, because waddan secured leh, dowlad leh, in intervention aad ku samayso oo dhexdiisa tilaabaan ka qaada aad tiraahdo securitykiisii waddankii adiga aad carqaladayso, waxay noqonaysaa in terrorist aad tahay. Dunidana waa dareemaysaan terrorista sida maaragtay hadda loola wada dagaalamayo. Marka qof walba ninkaas waxaan leeyahay Duka cambaar leh waaye, ha ka feejignaado. Waxaa kaloo soo haray ninkii la dhahay Beerxaani. You have a good job, insha Allah. Waxa waaye shaqo wanaagsanna waad qabatay, waana qof shakhsiyad wanaagsan oo shaqada ogahay oo xadaari ah. Niyahow, garabkaagana waa taagannahay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Soomaalina dhibaatada uu ku haya ninkaas dadkii ka reebi lahaa waa annaga. I'm telling you true. Soomaali dhibaatada u geystay dadkii ka reebi lahaa ee soo afjari lahaa ninkaas inaan annagu nahay. Marka taas ha laga wada warqabo. Iskaashigana aad u habboon yahay, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, iskaashi buuxana ha la sameeyo Ilaah hadduu yidhahdo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Doctor Cabdallah, soo dhowo, Dardar Boy.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Désolé, désolé, waa ka désolé, waa ka xumay aniga. Désolé, désolé, waa ka xumay. Désolé aniga avec toi maintenant, yani hadda garabka, hadda adaan garab ku ah, garab taaganahay, hooyadaa garab taagan tahay, ma fahamtid? Marka intaas laiskuma dhaqi kara, ma fahamtid?
Dardar, noo micnay, noo micnay saa, maxaa la dhahay?
Yani désolé waa ka xumaay, waa ma fahamtid? Je suis aniga, ma fahamtid? Avec toi, yani hadda maintenant, yani hadda adaan ku garab taagana, intaas waa, ma fahamtid? Macnaha waa ka xumaay, waxa kugu dhacay waa ka xumaay camal.
Warfiiriya ninkii Ciriiri gala, ciriiri, inaa lilah. Muxuu ka garab taagay?
Marka
Marka
Luuqadda faranka waaye, luuqadda faranka waaye. Marka muxuu ku garab taaganaa lahay macnaha aniga ma iya camal waaye, maadaama ciwaankiisa kale uu soo dhigay. Hadhow markii maxkamadda looga yeero ayuu rabaa caddayn ahaan inuu u geeyo, uu yidhaahdo ninkan xilliga dhib
Waayba kala horeeyaan kuwii hore lahaa ciwaankeyna waa la duubee.
Haa, marka maadaama Marka ciwaankaas uu rabaa hadhow inuu yidhaahdo sawirada ama inuu kasoo qaado ama lawyer wuxuu ku u dhiibo uu yidhaahdo Aniga xilliga ninkaa dhibka uu ku dhacayay waa kana qoraalka la geliyay.
Inaa lilah. Inaa lilah.
Marka waxaana qoraal leema arkaya waa video waaye.
Goormu goormu soo dhigi? Goormu soo dhigi?
Waa mase 9 saacadood ka hor camal uu soo dhigay. Waa video waa ninka codkiisa ku dhex jiro 9 saacadood haa uu soo dhigay, ma faham?
Ay waxaa 9 saacadood ka hor ay dhaceen.
Adiga xilliyada galabta camal waa saan qiyaasay hadda, haa, xilliyada 8-da ama 9-ka saacadood galabnimo xilliga Yurub ay ka tahay camal.
Marka meeshuu dhahayo fiiri waxaaba lahay Videogu dhahay, dhegeyso, is kaama saarta dhe, kaama saarta ish olo olo ya ayatullahi ay qortay ya mana cabaadin.
Marka
Macnaha ninkan Waxaaba arkayaba video oo dad Soomaali jooga ay u hanjabaadayaanba ani igu daa.
Tan labaad hal shay.
Waa salaam dhammaantiin.
Ah, ma jeedin marka kaama saarta marka waxaa inta
Mercy Oxlam soo dhawow boqortooy.
Waa laga qaaday walaalkii, soo dhowo laa dheere.
raaligelinta kusoo qortay kaama saarta.
Waa dhow, waa dhow.
Beerxaani, wax meeshaan ma ogtahay horta dadkan iska public fikrada inta ugu badan ma ogtahay dad wax qoro wax aqriya ma aha.
Absolutely, waa crime Crime waa waxaan.
Wax dad wax qoro wax aqriya maaha, dad shuruuc yaqaana iyo sharci yaqaana ma ahan intaba. Waxa waaye dad Ilaahay xaalkooda wada ogyahay. Hadda ninkaas waxaas hadda laga hayo waa crime caadi ah, waa maaragtay isaga afkiisa isku maaragtay dembi isku gelinayaba, wax walba isaga caddaysanaya, ma fahamtay?
Tan kale waxaa jirto website oo isaga uu leeyahay, ka registeraysan Maraykanka, UK-na ka registeraysan, qof la yaqaano oo caan ahna uu ku registeraysan yahay xagga intana mid kale uu maamulo ka yahay, ma fahamtay? Marka websitekaasna waa inta badan websiteka dadka laga dulmiyo oo waxyaalaha beenta iyo been abuurka oo lagu soo gudbiyo, ma fahamtay? Marka insha Allah isagana shaqada lagu daro.
Iisoo sheegare website, iisoo sheegare, anaa hadda intelligence u diraayo, iisoo sheegare.
Website
Iisoo sheegare.
Website waa marka insha Allah luuqan kugu soo shirkadina. Marka waa group dhan waaye.
No, Soomaalida waxayba isaga badan tahay, ma ogtahay, dad xumaanta waxa ah dadka garab ku siiyaba. Hadda kuwa waxaa iska arkaysaa ninkaas dhibaatada iyo maaragtay iyo xumaanta iyo faqsiga iyo wax walba wada, dadaaba iska taageerayaba oo meel la soo istaagaya ninkaasaan garab u ah. War waayo calashan qof aad u jeedo inuu dulli yahay dhinac walba inaad micnaha meel la soo istaagto aad tiraahdo isagaan u garab ahay, micnaheedu waxa waaye adiguna inaad la mid tahay oo aakhriya adduunyaba qof rajo kale aadan ahayn, ma ogtahay?
Aad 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 aad.
Marka dadkaan iyo dad iska daciifa waa ayaga dhan.
Dulmigan inta badan Muddo soo socday waa Soomaalida maalin walba oo ninkan dad masaakiin oo intuu iskaga dhago uu kula kacay, laakiin waxaan rajaynayaa tan tii kusoo afjarmi lahaa inay tahay, maba tii ugu dambeysa soo afjari lahayd inay tahay. Marka waxaan maqli jiray haadka buubuu badan mar madax gool ku digaa. Marka saa u fafakanaysid, yacni maraad meel xun aad ay ku dhacdaa. Marka tan wuu galay.
Dhamays, dhamays, maqlaysaa? Hal mar dardar raan noqo dhamaysay.
Before you start,
Gabadhan gabadhii dagoodiya miya? Waa kutusaa sugaya hayde.
Name again? Sorry.
My name is Zakaria.
Maqlaysaa? Dhamays.
Okay, Zakaria.
Dhamays.
Hold on, Zakaria. Okay, wait. Before we start anything, ladies in the comments, If anything negative happens, you guys already know I will put it on our superfan chat.
Dhamays. Muudaa ku jirtaa de.
It's only for this is a positive space.
Ma joogto miya gabadha?
Only,
Video kutusi rabaa, fiiri, qofka kutusi rabaa live ku jira aan u baahnahay. Sug bal, qof garanaya soo qaban. Dardar, adi ma garanaysaa gabadhii Ramina? Ramina sheegaray, maxaan dhahay? Ma garanaysaa Dr. Cabdullahi Ramina? Doctor kamta Beerxaani, qolka Beerxaani maa dhaha. Aad iyo aad taa ii sameeya. Ramina dad ha u tago kamta Beerxaani, qolka ugu shaashada ugu buuxiya.
Guys, qolkeeda waa furan yahay, u taga, shaashadda ugu qora. Qolkaas tag, qolka Beerxaan imow, shaashadda ugu qora.
Dintii garada gastiga soo galday barafada ku jirta.
Fiiri, hal mar hoosa idin geynaa, iyadaa caadi u qabsanaa, raali noqdaya. Waa idin soo noqonaa. Dhamays, dhamays, maqlaysaa? Dhamays, maqlaysaa? Mudaa ku jirtaa soo ma?
Beerxaani.
Ma maqlaysaa?
Beer.
Ramina number ka maysaa ama snap?
Ii waras, ii seetahe.
Snap.
Ii waras, ii seetahe.
Bella seta.
Fiican wallahi, warkiisii.
Kaanta ee fogaatana.
Adkaatiyo fogaatay.
Faransiis wuxuu ku soo qoray: "Waa ka xumay ilo wax kugu dhacay garabkaaga," ma garat?
Wallahi dheh.
Waa kana meesha ku qoran, fiiri ereygaas.
Yow, ninku waaba doqone.
Xoolo waa.
Alla ninka xoolasana, laa ilaaha ila Allah. Waa xoolo caadi wallahi. Mar waxaa arkay adoo faraxsana, arkay 800 ku daawanaysa. Maxaa ka hadlaysa walaalo? Ninkan le dhulka ku jiidaysa miya? Malay maqlaay miya? Ninkan muudow galay miya? Dhamays eedo, ah eedo suba waa ku salaamay eedo seeta canwe. Beerxaani.
Haa, dhamays, telefoon ka hadlaya ku jira bay.
Haye haye.
Bay.
Haye haye.
Yeah, you cannot be smart. Inaa qof bini'aadan aa dhibaataysa waddan sharci la haddana, wadankan sharciguu leeyahay, qof ma ku dhibaateyn kartid. Haddaa dhibaataysana meel ma wada aadi kartid. You cannot go anywhere. You know that. Eedoo soo dhawo. You cannot go anywhere. Dadaa dhibaateyna magaalada.
Eed waa dhawa, see tahay?
Yani hadda alxamdulilah.
Maxaa kaa cusub? Long time not seen.
Ah, wallah waa la kala dhumay.
Yeah.
Iyo waran.
Long time not seen. Jana usiku ulikuwa huko?
Ah, wallahi hadi asubuhi.
Unajua nimepiga na rafiki yangu akaniambia
Dhameysaa joogtaa lagu dhahay miya? Ya. Anigu qadkayga xun yahay masana. Cabdallaahi soo dhow daktaari.
Haa, eed mud anoo ku jira kula sheekaysanaa ka waran.
May Dhamays waa caadiyan kuu maqlaa, waa lagu maqlaa dhamays, caadi aa tahay, codkaaga waa caadi.
Okay.
Cabdiraxmaan soo dhowo, hogaamiye soo dhowo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan uu soo dhawow. Jaylaani soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Aad iyo aad.
Soo dhadhawaada dhammaantiin.
Waa idin salaamaya dhammaan, ii waran. Jeelaan oo salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Alxamdulilah.
Dhamays.
Alxamdulilah.
Waa kaa qaada Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Cabdiraxmaan waa dhowahay boo.
Waa fiican.
Eed anoo muud kula jiro aa ku sheekeynaya, ka waran aday.
Haa, see lagu dhahay dhamaysin dhaw kuwa lagu dhahay miya?
Unajua rafiki yangu mlikuwa na yeye jana.
Maantay
Ah. Nani huyo?
niyo Qabiil niyo waxaan arkay qabiil markuu meel ka baxo Qabiilo kale oo waxaan arkay isgaday maanta.
Nitakwambia kwa jina.
Daahirow, Daahirow, annaga soo qabiil jira ma nihin. Annaga noo qirti inaan qabiil jira nahay annaga. Yaa hortaadaan ku dheeldheelnay, soo ma jeedid? Jejeelaan qoorta qabanay, xawaadlihii waaba isgadayaan. Yab, yaa yiri abagadho u tago hortiisa ku dheeldheelo horta.
Waa doqomo.
Yaa waa qabiil Kamera la cayaaraya oo hadda magac raadinaya, daahir magac ka dhex raadinayaan tacalaa beenku.
Doqomo. Xaquuqay raadinayaan.
Nimanka aljecel difaacayaan iska dhigayaan, ayaga xaquuq iyo magac raadinaya, wallahi bilahi taala.
Ah wallah.
Daahir bay xaquuq ka raadiyeen. Yah.
Waa dad wareersan.
Maanta waa la yaab. Yah.
Way wareersiin Cabdiraxmaan oo qadka kaa culus.
Halo.
Thank you, boy.
Haa, Cabdiraxmaan.
Hadda laba beri in la sheeg sheegay rabaa intaas xawaadla yah.
Hay, warna siiya hadda, warna siiya. Waa ujeedaan adduunyada qofka maarata hadduu crime oo criminal u yahay oo crime u gala, astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah micnihii kala hadal fara badan, dhadhac fara badan, madax meel ku riix fara badan. Anina tunkaa ku dheganahay, ma garat, ma sii daynayaba. Yaa ani reeraha ree aabey ree abtigay goos isku riix waa labadaba dhab halkaasa ku dheganahay. Ah, kor ka goosa dhamays.
Haa, waa gooste, waa gooste.
Marka ilma adeeryaal waa kaama saarto, waa candhow, candhow kaama saarto. Ayatullahi nool ilaahay soo dira ahay. Wuu ku jiraa king, maxaa leedahay?
Yah.
King warasi.
Qabiilooyin badan oo caana olo gurguranaya arkayay oo dhaqaale u samaynaya Oo magac iyo views ka raadinaya.
War hooyada hawsaan.
Yah.
Inuu saqiir horta aan kuu sheega, fiiri accountigiisa kala raaligelin uu kusoo qoray, mujeedaa? Fiiri. Waa Faransiis waay, mujeedaa? Waa ku xumay wuxuu kugu dhaco kusoo qoray, munaafiqnimadiis fiiraadi. Kan kalena waa soo dhigto life lagu dubaa, soo life ku jiro uu tusahay sin ku yaala.
Daaluhu iskaga gadaa.
Fiiri, mar dambe hadaa ku noqoto waa anay adi oo soo dhahay, ma garad brother? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meesha uu ku jiro weligiis kama bixayso, mogid arrin meelaa la soo soo gal.
Ogaadeenka xunkaa Ilaaluushka qaadanana waa xiran yahay.
Yah.
Ogaadeenka xunkaa askarigana waa xiran yahay.
May wax kaaga sii darnaa kuu sheegaa, meeshaas brother dowladda u taalla, annaga barnaamijkaas maba galeynaba, ma garata? Ama qof xiran iyo qof banaan jooga waxaa nagama gale, laakiin arrinta waxaan leenahay dowladda ugu dambeynaa, arrintaa jawaab celin dowladda ka sugaynaa. Warka intaas ku dhan yahayba.
Ha.
Ah, warku waa intaa. Wallaahi billahi kaama saarta. Ha saransor muxuu ka yahay Nairobi, Kenya waa lagu xukumaa dhalfada maxaa loo ay maanta aday dhalfa madax kaasaananta le dhacaan hoos kaa.
Wallaahi iidla magacuu nooga tegay, laba shuunlu yiri, laba shuunle yiri, laba shuunle.
Maxaa la aamustay? Maxaa jira? Ii kaadii, anaa shaydaanka idinka naaraaye. Ha.
Ma lii maqlooyaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Hora maya, maxaa la berax?
Yaa.
Malii maqlaa ku dhahay, maya, maxaa la sheekaa bii keentay igu bilowday.
Guilty badanaa jira, isagoo kiisas badan hadda maaragtay horey loogu hayay, haddeer haddii haddana kiis hor leh uu isku faragashtay. Dabcan kulley kan waa midkii mataqaanaa cagtiis joogsan weysa maray ceeb la kulantaa la yiri mogta. Isagaaba isolation ah oo meel maaragtay population ay isugu yimaadeen iyo dad intuu dhex galo uu soo baxo lagama yaabo uu meel yimaado. Guriyuu isaga xiran yahay, guriyuu iska joogaa meelaha, guriyuu iska joogaa meelahaasuu wixii buqli iyo xumaan uu ka faafin jiray. Dembiilo horena waa ahaa oo kiisas badan oo meesha ka yaalla way jirtaa, laakiin hadda midkan uu galay dad wax fahamsanoo dhinac walba kala jaan qaadayo, dhinac walba isagii sharciyadii ka yaqaan uu isku faragashtay. Marka kan waxa waaye kii maaragtay isaga masiibo ku noqon lahaa. Ninkaas marka nin oo gudkiisa biyo ugu galeen haddeer la taagan yahay, xaaladda uu ku jiro waa tachycardia, waa wadna garaaca eber ka dhigay isaga dhan. Xilliga hadda la taagan yahay waxa uu ku sugan yahay, qofaan wax yeelaya waa iska soconaya, meeshaan rabaa maraya, ma soconayso because sharciga yaalla meeshaan mogta. Marka isaga hadda waxaa haysta caawa, annaguna ma haystaan. Isaga caawa dhibaato ku sugan, isagaa dembiile ah.
Wallaahi asaa dhibaato ku sugan, taasaan beerahin wallaahi.
Marka Wallaahi waa anaa ku dhahaya because qof maaragtay wax haleeyey ee wax sameeyey oo maaragtay dembi intaan la eg oo waddan dhan qalqal gelin kara calaashan securitykiisii iyo maaragtay xumaan kasii faafinaya waddankii, wax la qaadan kara ma aha. Marka ninkan isaga gudkiisa biyo ugu galeen. So waxaan sugaynaa 48 hourska. Kulley annaga natiijada maaragtay ka imaanaysa dowladdan ka war sugaynaa. Ma taqaannaa Kenya ayadaa arrinkaas ku jirta, ayadana laga war sugayaa. Wax kaloo intervention oo hadda annaga aan ku samaynayna ma lahan. Dadyowgan uu qalday, hadba uu wax u adeegsanayo oo ka aaminsan bay ninkan inuu magician yahay oo nin saaxira u yahay ka aaminsan. Wax walba uu yahay dadka ahaa jooga, wax walba isagu uu yahay. Hadduu xun yahay, kuwa ka xunaa la helayaa. Hadduu magician yahay, kuwa kasii ahaa la helayaa. Haddii uu doqon yahay, kuwa doqon ahaa la helayaa. So tilaabo wax walbuu isaga yahay waa laga yahay. Ma ahan meeshan tuulo reer maaragtay reerka isaga uu ka dhashay keliya ay ka arrimiyaan maaha. Waa wadan dhan oo sharci leh moogta. Waxa uu ka geysanaya micnaha kidnappingka laga sameynayo isaga assist garaynayo ma ahan macnaha tuulo isaga reerkiisu ay degan yihiin ma aha. Marka arrinkan kulley dowladda uga dambeynaa, isagana kiisaskiisa iyo wax walba uu hadda iyo tilaabo walbuu qaado iyo meelaha uu wax dhigtay iyo cidda la soo xiriirtay iyo connection lada iyo cidda la shaqaysay intaba kulley way soo gelaysaa. Maaragtay baaritaanadan wada way soo wada gelayaan insha Allah. Marka we'll see the result, natiijadaan sugaynaa, that's it.
In adeer waa ku salaamay. Guuleyso guuleyso. Anigana tusbaxaa kuu haya mujeedaa waa kusoo duceyna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ducada Ilaahay.
Guuleyso Guuleyso.
Aad iyo aad.
500,000 oo tusbaxa meeshaan kuugu wardinoyaa.
Aad iyo aad.
Turkiga iyo Beexaani, anigana Isniinta Ilaahay hadduu yiraa waan ka soo hadlaa TV-da Jarmalka, waa kasoo daynaa Ilaahay hadduu yiraa. Dadka diabetigana waa taqaanaa tiktorkeygii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigana kolley Isniinta berri waa iska axad, meel furan male oo TV-ga waa iskugu wada wacaa isbitaalka subaxi marka aan taga TV-ga un wacaa isbitaalka marka iigu imaadaan waana kasoo hadlaa. TV-da caalamka o dhan way wada gaarayaan, ma fahante? Beexaani waxay iisoo dirtaa videogii iisoo dira, ma fahante?
Maxaa kusoo diraa?
Horta
Ha, videoga ii soo diro Isniinta, anigana waa kasoo hadlaa, waa gaarsiinayaa caalamka oo dhan sida ii wada ogaadaan. Dee mar haddayba takhaatiirtan ay ka wada hadasho waxay ka ninkan niow gudow galay meel uu ka baxuu la-yahay. Idinkana afkiinas inaad qabsataan isku daya dhamayo. Meel uu ka baxuu la-yahay, wuxuu rabaa mar walba waxa anaga aan ku hadlayno ama kale waxyaabihii wuxuu raadinayaa, qaabkii anaga waxaan iskugu xirxirnuu raadinayaa ninkan. Hadda yuu fahmin, yuuna na soo dhexgelin afaaraheena iyo wixiina kala. Dee meesheena kalean ku wada dhamaysanaynaa. Waxaa kala dowladdan ka warsugaynaa, dad sharci yaqaanaan nahay. Waxaa sharciga iyo aan kala helna iyo asaga sharcigaasa noo kala dhexeeya. Annaga wax kaloo aan ku qanacsanahayna male. Wasalaamu calaykum. Idinkana isdejiya, gabdhow iyo wiilalow, meel walbo wada joogtaan, daaqadayaashan iska wada raadinaysin oo wax kastaba iska dhaqanaysin, ka joogan dhihi ma fahanteen? Ha laga joogo, hana laga wada aamuso, indhahaas ha laga fiiriyo. Wuxuu rabaa ha dhaha, ha buuqa, ha qayliya, meel uu ku baxsaduu raadinaya. Hadda waa ninkan ilbaabka uu ku baxsan lahay yaa loo furin. Intaasaan dhihi lahay.
Right, Sax waay.
Waa runtaa. Waa runtaa, sax waaye.
You are right.
Sax waaye. Waa in salaamo walaalahay dhammaantiin inta meesha saaran oo dhan.
Soo dhowo, waa kaa qaadda, waa kaa qaadda, soo dhowo.
Ninkan waa run. Horta waxaa la yiri, mataqaanaa, buun qofkii xada meeshuu ku yeerin lahaa uu u baahan yahay, ma fahanta? Ninkan asagaa maanta kaa stress badan oo kaa yaab badan oo kaa walwal badan. Adduunkana wadan dowlad leh, maxaan ku dhahay, oo qof wax la rabo lagama samaysan karo. Marka wax badanaa u tagay, wax badanaa u tagay dadka, nin dad badan buu baad ku haystaa ninkan. Cawada sheekada hataa wuxuu u bedelaba nimanka wiilashii keliyaha la waa lagu tugsanayo oo Al-Shabaab waxay ahaayeen ciddii duurka ku jirtay ba ahaayeen uu soo rogay haddana cawada, ma fahanta?
Ha, waa maqlaya walaa.
Marka asagaa fartuu doono iskaga yaryeerayaa, godkiisay biyo uga soo galeen, asagaa naga stress badan. Waxaa la yiri ninkaa dili, ninkaa daban u qooqlayaa la yiri. Waxaa la yiri waa laysa kala daadiyaa, sidaasan kaaga didin. Ninkan waa run, afka ha laga qabsado, shib ha laga dhaha. Marka waxaa la yiri ninka aabaha dil, af xuman u lahaa, uur xuman u lahaa, ninka waa in shib loo dhaho, indhaha laga fiirsado.
Xog baa soo dhacday. Dhamays maqlaysaa?
Khayr Allah ka dhigo.
Fiican hooy.
Gabar looyarad ah ee ninkan Holland isla joogaan ayaa evidence badan xitaa ka haysa. Gabadhaas qolka Maxamed Daawud ay saaran tahay. Qolka Beerxaani tag hala dhaha, qofaa u taga. Commentiga ugu daata Maxamed Daawud qolkiisa, Beerxaani boy qolkiisa tag dhaha. Landheeryaal dadka hoos jooga.
U share gareeya please.
Ha eeno noo soo laabta halkaa isku iloobiin. Ha baxa, waxaa dhahdiin dadka qaar ha baxaan ilaa 100 qof camal. Commentiga ugala qolka Beerxaani, qolka Beerxaani, qolka Beerxaani dhaha, ma garat? Ha, Maxamed Daawud qolkiisa yaa.
Kumitiga ugu daataan kusoo xasuustay.
Commentiga ugu daata qolka Maxamed Daawud. Maxamed Daawud.
Ila wuxuu yidhi Mataqaanaa habeenkii dhaweyd Laba shuulo, laba shuulo usoo qora Daari Calasow, intaa u daadano blogna soo wada saara.
Markii diblaha. Sheekadii waxaa samaysiin qolkaas ugu daata, qolkaas ugu daata commentiga.
400 tihiin, hal mar qolkaas aada, afartiina boqol qolkaas aada, hal mar ugu daato.
Marka faataxadan isa marna isku qabnaana. Ninkan waxaan ku dhahay oo asagaa cawada meel walba batrool uga daaran yahay, ma fahamtay?
Fiir, dadka qaarkood waxun hadda fiiri
Naagta xunte, naagta xunte.
Uqubada maaragta bani'aadanka ka gasho uqubada
hadda nuurka camal wuxuu soo qoray dad qaarkood waxay soo qorayaan.
Fiiri, naagta xuna dagoodeysa Nothing in Kenya really, believe me, ku hayso sharmuutada xuna dhelada eh oo qaxbada eh.
bani'aadanka ka gasho maalin bay ku imaanaysaa.
Block saarniyo.
Waxaan ciwaanaha inuu isii ku jiraa laga yaaba eedo. Fahmaysa adiga?
Moderator iyo Inuu moderator isii.
Maya, daduu soo dirsanaa waa block afkaa laga geliya.
Moderator si anaa kuu sheegaya, dhalada xunoo qaxbada eh gus aa afka lagaa gelina ilaa aysan.
Abar dhamaysa, waa ku salaama.
Aya. Waa kaa qaada habo aya.
Seeta.
Waan fiican habo, alxamdulilah. Meesha annagaa ka talino.
Meeshan yaa kaloo ka talay oo habaree ma been baa lisa sheegaa mise run?
Waa lagu tusaa. Nacalaa kugu taale, waa lagu tusayaa waxaasaa ciwaano wato.
Maya, ninkan dad buu baad ku haystay, dad buu adeegsan jiray.
Ciwaano wataa.
Ma fahanta?
Dhamays, ka shaqeys, ka shaqeys.
Ah, diyaar waay.
50 shaydaan baa maxaan ku dhahaa u shaqaysta.
Qaarkood intee raadis waaye. Fiiri, moodkiina laga halayaa la rabaa.
Waxaan war waxaan iska dhaafa dadkan waxay rabaan ha iska soo qoraanaya, dadkan dad iska dhibaataysan waaye.
Waxyaala qaarkood oo bixin.
Waxaan idiin sheegayaa horta ninkaan nin Hal maalin, one day, nin mataqaanaa arrin wanaag
Fur moderator sii, bro.
Waa tahay abaa deg soo laabo.
ah ka shaqeeya maahan. Maalintii mataqaanaa maalintuu caqli yeeshay ilaa iyo yowmina hada inta ka dhexayso, waxyaabaha professionkiisa iyo shaqadiisa ah dhan waxaa waaye in mataqaanaa naag maaragtay inuu blackmailing ku haysta gabdhihii qaarkood, inuu iska haysto, sawirro ka wada hayo, balaayo ka wada hayo.
Soo qabo.
Qof walba dad badan inuu maaragtay saas oo kale kulligood blackmailing uu ku maaragtay uu ku wada haysto. Waxyaabahaasna.
Like terrorist waa isagaaba maaragtay. Hadda fiiri waxyaabaha hadda isaga uu la soo fariistay meel uu ka hadlayo, wax identification leh oo caddayn leh oo meeshaan laga sameeyey oo gurmad ah oo wiilal loo sameeyey, wiilashii la yaqaano, meeshay joogaan la ogyahay, qaabka wax loo siiyey la ogyahay. Yuu hadda intuu maaragtay meel lasoo fariistay wuxuu leeyahay "Ya, wiilasha waa lagu qaraabanayay, saasaa la yeelaya." Waxa isaga uu ka samaynayo mataqaanaa hadda waddankaas Kenya uu ka sameeyey iyo waxa uu meesha uu joogo uu ka samaynayo, waxa waaye wixii uu marin habaabinaya just, waana la ogyahay. Wax tilaabo walba uu qaaday isaga waa la ogyahay, because nin dembi hadda ugu horeysa maahan. Meel walba kiisaa ka yaala ninkan. Marka waxaas dheg yaa loo dhigin, waxaas dheg yaa loo dhigin. Ninkan waa lagu hawshiisa waa lagu jiraa, result complete ana waa ka imaanay. Waxaas waxaan u arkaa aniga cabaad iyo mataqaanaa ay calool maaragtay isagii caloolyow caadi ahaayo, waa iska cabaadaya oo wax walba uu isaga hadlayo, hadalkiisa xitaa hadal isku aadan ma ahan oo marba qaabkuu rabo u hadlayaa. Marka agoraphobia lahaa, cabsidaas isaga haysa waa agoraphobia waay. Waxa waaye cabsi aad u fara badana haysa, goormee lagugu soo wajahan yahay iyo maaragtay kiiska isaga uu geystay waxaasuu ogyahay. Marka dadkaanu dad mataqaanaa sharci yaqaano, nidaam kasta fahamsan waaye. Marka ninkaas isagaa riski ku jira, we don't give him any attention. Wax attention oo hadda gooni aan siinayna ma laha, wixii uu ka helo dowladdaas uu leeyahay, ma garatay?
Aada u weyn.
Dhameys ufanya kazi bwana. Kula watu.
Nani hiyo?
Comment mbaya ndo namaanisha.
Qofka
Naongea na Dames.
Waxaan koomentadii qaldan soo qora waa wuxuu asaga soo adeegsanaa hadduu rabo mugta.
Lama siyaadi dadkan fiiri, dad awalba dadkan ayagaa jecel micnaha dullinimo inay isaga dhex jiraan oo la dulleysta ayagaa jecel. Ma nin qof xun oo xumaan aan ku ogahay fiiri ha because waa dad maskaxdii oo dhan laga roga.
Dadkan ayagaa xaaraan iyo gumeysi lagu haysta, ma fahanta, oo maskaxda laga wada
Fiiri qaab kasta la isaga adeegsanaya. War aniga qof aan ogahayba inuu jaahil yahay oo waxba aan ka istafiideyn, waxa aniga aan ugu baraanburaayo aan ku taageeraya, I don't know, waxaan ku taageeraya ma laha. Dadkan jahliga intuu ka buuxsamay Wallahi wallahi jahliga intuu ka buuxsamay waxaa arkaysaa.
Hadda dadkan baadu ku wada haystaa, maskaxdu ka wada qabsaday, ma fahanta?
Fiiri dadka Soomaalida horta waxyaabaha ay la wareersan tahay, Sheekh Mustafa oo ka hadlayana waa arkay. Soomaalida waxyaabaha ay la waalanaysaa waxay tahay in allaale inta public fikrada hadda ee ugu caansan xitaa qof mataqaanaa secondary school soo maray ma laha. Waa dad ayaga dhanba mataqaanaa haddaad aragto jaahiliin ah waay Soomaalida. Marka waxyaabaha ay bunbuniyaana waxay tahayba qofka mataqaanaa qaawan iyo qofka mataqaanaa wax xun ka hadla iyo qofka dulliga ahayba iska jecel yihiin mogta. Marka waa sideedaba waxa waaye wanaagga waxa ah ma bulaalo, waxa sharta ah oo maaragtay aan khayrka ahaynoo dulliga ahna waa bulaalaan. Marka Soomaalidaaba saa iska ah. Qofa hadda wuxuu la soo istaagaa meeshaan shaydaan tijaal cawar caawa haddii lasoo saaro, tijaal cawar masiixi tijaal haddii la keeno, qofa wuxuu ku leeyahay waa taageersanaa. Ma fahamti?
Wallahi waa runta. Meesha la iska raacaya.
Wallahi wallahi waa wax kaliya waa wallahi Soomaalida because hadda fiiri.
That's right wallahi. Yeah.
Marka Soomaalidaaba saas iska ahba, nin dulli ah oo Ilaahay ka furtay oo dhibaataynaya bini aadamkii oo mataqaanaa wax uu xeerinaya lahayn. Waay waxa lagu taageeraya, I don't know waxa lagu taageeraya dadkan waa qaabdarrada dadka haysata waay.
Way imaadaa lahaa soo qabta ma imaade. Magaca ugu qoran.
Waan salaamay asxaabta dhammaantiin iyo waramseetiin.
Soo dhowo, waa fiicannahay, soo dhowo.
Waan dhawaay. Warna horta muhiimadda waxaa waaye ninkan maarata awalba iska hadli jiray, ha iska hadlo, laakiin annaga maarata muhiimadda waxaa waaye howlaha maarata cidda ay wado inay howlaha iska wado maarata oo dhagba loo dhigin ee la dhegeysanin oo maarata danaha cidda ay maarata hore loo wado baa wanaagsan. Ma garata? Ninkan dheg looma dhigin, ninkan daa go'aanka laga gaaro oo meel la saaro. Muhiimadda waxaa waaye wuu calaacalaya, waxaan calaacal waay, ma garatay? Soo marka calaacalkiisa loo dhigin, hore loo socdo meel ninkaan maarata meelaha lagu soo sameeyo insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Thank you very much, aad waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Gabadha Gabadha maxaa ugu qoran? Wacalaykum asalaam.
Horta waan salaamaya caawa, waxaan malayna cabaara intay saarnay, aan yar mashquulsanaay. Firxaani baa jooga malayna.
Ha, waa xoogaa busy waay, ha waa
Ha Jeelaani waa telefoon ku mashquulsan sida.
Yaa xaalka waa iska dhagdhag, kulley soo hoosaan u wada hadli doonaa, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Laakiin kulley shakhsi ahaanteyda hal codsiyaan laakiin kulley shakhsi ahaanteyda hal codsiyaan wataaya, codsigaasoo yaa gabar waxaa jirtaa kulley caawa xoogaho maaragtay, magaca inaan sheego muhiim maaha, ma garatay?
Haya.
Marka caawan ilmaheeda iyo hadee howlaheeda way ka maqan tahay.
Jaylaani.
Marka biri aanan lagu adkaynin.
Jaylaani. Mii maqloosa adi?
Inta uu tal u yahay. Haa.
Waxaa naga daadey meeshan, waxaa looguma hadla. Maxaa kaa qaldan adi? Reebaadiye maxaa iskaga dhigta horta?
Anaa ilaa hadda wax weyn oo sheegay malaha, laakiin adinku waa fahansan.
Naga daaday, naga daaday, waxaa naga daaniyo.
Maya. Jilani way ka saxantay gabadha ee meesha kale lagu wada hadlaa wixii dhacdayna ah Meesha ku xir.
Naga daaday. Waa maqlaysa maanta waxaa la dhahaya naga dhaafniyo.
May sheekadaas meeshaan ka sheeganayo.
Ani waxaa jeclaan lahaa mataqaantaa in wax kale laga sheekaysto, topican dhammaalo cirka loo
Oo la xiro doobigan bataatan ba in la xiro.
Cid si kale u sheekaystaba, anaga dhexdaana aan iska sheekaysano, ama heesaa la iska daarto, ama ha la isku muxaadareyn, all zero ha laga dhigbo topicaas lama ha la iska xiro.
Barnaamijkan dhanba hala duuduuba, dhinaca loo dhigo.
Daahir Cali sawirkiisa mishka qaade wacdi hadaa la rabo.
Dhameysaan falaqaynaynaa, dhameys sirkeeda soo saar. Dhameys qasirkeeda la soo saaro.
Doctore, gabadha hala fiiriyba, beexana waa mashquulsan, gabadha way imaadeen dhow, hala fiiriyba.
Gabadha maxaa ugu qoran dee? Waa soo qaban lahaa waxa ugu qoran haddaa aqaano.
Haa, gabadha anaa arkay, hal qofaa u dega, hal qofaa u dega, please. Hal qof hoos aada.
Maxaa ugu qoran?
Degaa dhib bale, anaa u degaa ee hala soo Anaa
Ay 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 abaa, anaa kusoo qabana.
Way, doctor, waa la degay, waa la degay.
Okay, waa tanaa gabadha, waa tanaa, waa tanaa, waa tanaa. Soo dhow abaa.
Waa dhowaa baa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulkayga waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna walaasheen, soo dhawo.
Soo dhowo qurux wanaag.
Aamusu marka muud gala marka beerxaaniga gabadhaan la hadlaayo. Abaay, soo dhawow, mininka waa mininkaadi, ha ismartiyeynin.
Waa dhowaa. Horta Soomaali marka laga soo tago dad tol ahaan nahay. Ninkaas Daahir Cali Sow la yiraahdo. Anigu waxaan ahay gabar Netherland degan, Hawiyaha Hiraaba, Mudulooda, Abgaal Cismaan Harte, Abgaal Warsangeli Caleeda. Ma kaftamo, 35 sane Netherland degana. Anoo caruurana waa imaad degana. Anoo caruurana waa imaad, dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacadan ku dhamay, abukaatana waa kahay. Ondernemer minister justitie. Netherland Daahir Cali Sow 18 sano ila degan. Naagii ilmuhu ku lahaa magaalo halkan Bareedo la yiraahdo degan yahay. 18-kaas sano subaxna ma shaqo tegin, waxna ma baran. Saddex jeer baa maxkamad lagu saaray. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay burcadjeebeed online.